والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. وبعد، walaalayaal, waxaa Ilaahay farxaddii ah meel runtii kumanaan mayl waddankeennii hooyo barisamaadka Allaha ku soo celiye, amnigiisana Allaha u soo celiye, dadkiisana Allah walaaleeye, kumanaan mayl ka fog in aynu maanta ku kulanno liiclaa'i kalimati illaah waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Runtii hooyooyin, inamo, gabdho, wax farxada weeyaan runtii sidan u qurux badan, u xijaaban, in ay guri Ilaahay ku soo ururaan, in ay kelimadda Ilaahay sare u dhigaan. Waxaan runtii xusuustaa muuqaalkiina markaan arko meelo badan oo aan maray Oroba, Yurub, mar walba waxaa la iiga sheekeeyaa wax diin ah kama jirin 90-kii wixii ka horreeyey. 90-kii wixii ka horreeyey dadkii Carabta ahaa ee Yurub u qaxay diintii waa ka tageen. Reer Yurubna awalba diin ma haysanin, masaajidana ma jirin, meel Ilaahay lagu caabudayana ma jirin. Laakiin Soomaaliya, khaas ahaan Soomaalida, markii ay tageen waxbay ka beddeleen. Waxay raadsadeen meelay ku tukadaan, waxay raadsadeen meelay isku arkaan, waxay la tageen xijaabkoodii bay la tageen. Gaaladii aad bay u yaabeen gabdhahan wada dedan ee aanan wejigii gacmaha maahane meel kale ka muuqanin. Waa lala yaabay oo haddana raadsanaya meelo ay ku cibaadaystaan. Runtii masaajidadii ugu horreeyey maraan Finland tegey waxa waaye Soomaali baa degan, Soomaali baa samaysay. Markii hore meel yaro kiniisaday ku bilaabeen oo ay gees kaga jireen. Markii dambe meel bakhaaro weyn ay isugu tageen. Markii dambe dhulkii bay iibsadeen. Markii dambe yacni in yar in yar dadkii hore ee diintu ka luntay ee Carbeedna wax xusuusiyey heleen, way ku soo laabteen diintoodii, wax badanna way islaameen. Runtii marka qof Soomaaliya xagga aad ku aragtid diintii ayuu sidaa, waxaabad moodaaba rusul Ilaahay soo diray in ay yihiin. Waana meel walba weeyaan. Nacam, hal iyo laba xijaabkii dhigay waa laga yaabaa, laba wiil iyo gabar ama in yar waxaan runtii aan la xisaabaynin oo aan cadad lahayn oo iska yar, oo waxaa laga yaabaa yacni yaro qalloocday, iyagana way soo laabanayaan. Laakiin wallaahi dhab ahaan hooyooyinka dumarka Soomaaliyeed meel walba oo ay caalamka ka tagaan, China Allaha ka dhigee, waxa diinta geynaya waa iyaga. Anigu waxaan un ku tilmaamaa rusul Ilaahay u soo diray ummaddan inay tahay. Qaxeeni aynu qaxnayna waxaa waaye shar ha u malaynina. Umuna Caaisha radia allaahu canha ayaa waxaa la leeyahay Cabdullaahi ibnu Ubay ibni Saluul malcuunka markii uu ku been abuurtay gabadha shariifadda ah ayaa waxaa la yidhi ha reerku aada u murgay, Abaabakar uu murgay, hooyadii ay murugtay, hooyadeed, Rasuulka salawatullahi wasalaam iyo saxaabadii iyo dadkii damiirta lahaa oo dhan markay murgeen been abuurka gabadha mu'minadda ah lagu sameeyey, ayaa la yidhi ha u malaynina shar in ay tahay been abuurkan, bal waa u khayr. Aayaad baa la soo dejiyey 13 taqriiban oo Ilaahay uu ku beriyeelayo. Ha u malaynina, faa'iidaa laga helay fara badan. Waxaa la kala ogaaday kan xun iyo kan khabiiska ah, dayibka iyo khabiiska lagu kala ogaaday. Dadkii baa ku kala baxay, axkaam badan baa soo degtay. Markaa u malaynina la yidhi shar ee khayr bay idin tahay. Ha u malaynina qaxitaanka dhulkiinii hooyo aad ka soo qaxdeen shar ha u malaynina, wallaahi khayr baa ku jira. Nairobi dad badan oo aan garanayay oo aad iyo aad runtii aan isugu dhoweyn oo aan goono iyo shaar gabdho iska qaadan jiray baa waxay aadeen Maraykanka. Markaasaa maalmay soo wacday gabadha iyo gabdhaba, markaasay yidhaaheen.
Markaasaa waxay tidhi, "Waxaan u socdaa dugsiye, markaan ka soo noqdaan kusoo waca." Waxaan idhi, "Nairobi intaasaan wada joogna, weligaa dugsi lagaama maqlin, mana aadan tegine. Welina kitaab Qur-aan intay kala furtay ma aanay akriyin. Haddana waa kaa." Weliba iyadoo gabaray ahayd markaa, haddana iyadoo cunug leh, wiil leh oo dhashay, ayaa waxay leedahay, "Dugsi baan u socdaa." Aaw wiilkii? Wiilkiina meel baan geeyey, anna waxbaan soo baranayaa. Markaasaa iri, "Videoga iishid." Gabadha abti baan u ahay. Markaas mise waaba xijaaban tahayba, weligeedna garbasaar yaroo madax lagu duubto ma ahane, ma aanay qaadanin xijaab. Yacni ha u malaynina shar, shar ha u malaynina inaad dhulkiina hooye ka soo tagtaan, shar ha u malaynina. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Ilaahay ha idin asturo, adduun iyo aakhiro sidan Allah idiin qurxiyo. Runtii markaan leeyahay liiclaa'i kalimati illaah, kelimadda Ilaahay in la kor yeelo ayaanu u nimid. Dad qaarkii dhallinyaradu inaanay fahmaynin baa laga yaabaa, laakiin gabar yahay, kelimadda Ilaahay waad kor yeelaysaa. Waxaad ku kor yeelaysaa waa xijaabkaaga quruxda badan. Waxaad ku kor yeelaysaa kelimadda Ilaahay socodkaaga quruxda badan, ta'anigaa iyo tartiibtaa u socotid. Waxaad ku kor yeelaysaa deganaanshahaga iyo xasiloonidaada. Waxaad ku kor yeelaysaa akhlaaqdaada iyo dabeecadaada. Waxaad ku kor yeelaysaa wacdiga iyo muxaadarada iyo khayrka aad u soo degdegaysid baad ku kor yeelaysa. Salaadaadaad ku kor yeelaysaa kelimadda Ilaahay. Run sheegidaadaad ku kor yeelaysaa. Wax akhriska iyo waxbarashadaadaad ku kor yeelaysaa. Ninkaagoo aad raalli u noqotid samcan wa taacan ayaad ku kor yeelaysaa. Bal jiifkaaga ayaad ku kor yeelaysaa, dhanka midig aada u seexanaysid, weyse qabkaagaad ku kor yeelaysaa kelimadda Ilaahay. Kelimadda Ilaahay noloshaada oo dhan, xarakaadkaaga, dhaqdhaqaaqaaga, deganaanshahaaga ayaad ku kor yeelaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa kelimadda Ilaahay kuwo kor yeela Allah inaga yeelo, kuwo gacmaha isu qabsada Allah inaga yeelo, kuwo u wada jira kelimaddaa koryeelideeda Allah inaga yeelo. Lacalahu khayr, lacalahu khayr. Walaalayaal, kelimaddan lacalahu khayr runtii qiso qurux badan bay lahayd. Waxaad ogsoontihiin, gabdho yahow, in adduun waxaad ku nooshihiin waa adduunyo. Adduunyadana waxaad garanaysaan sifooyin baa Ilaahay u yeelay, siduu aakhiraba sifooyin badan ugu yeelay Ilaahay. Adduunyada sifadeeda waxaa ka mid ah xumaan, xasad, xiqdi, sixir, arad, oon, balaayoo dhan, colaad, walwal, walaac, fikir, stress, depression, madax xanuun, calool xanuun, mandhicir jururqow, balaayoo dhan adigu sheeg. Wax walboo nafsadu nacdo ayaa sifadeedu tahay adduunyada, waana lagu dhex keenay. Sifooyinkan aan sheegayo waa sifooyinka xaqiiqada adduunyadu leedahay weyaan, laakiin muuqaalkeeda kore Rasuulku wuxuu ku tilmaamay xulwatun khadira, wax macaan oo carabkii iyo nafsadii ay jecel yihiin, wax cagaaran oo indhuhu ay jecel yihiin ayuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Ha ku tilmaamee, wuxuu yidhi haddana macaanka iyo quruxda iyo cagaarka waa inta kore, xumideedaa badan, wuuna idin dhex keenay Ilaahay. Shaygan korna ka qurxoon, uurkana ka xun, maxaa laynoo dhex keenay? Maxaa laynoo dhex keenay? Soo Ilaahay ma karin mid yaroo adduunyo kale oo aakhiro u dhow oo qurux badan, siday kor uga qurux badan tahay uurkan uga qurxoon, soo namuunan keeni karin? Muxuu tan inoo dhex keenay, korna ina siraysa, uurkana xun? Muxuu inoo dhex keenay Ilaahay? Waxaad garanaysaa wuxuu inoo dhex keenay waa imtixaan, waa layna eegayaa. Waa ka uu dhahayo fayandura kayfa tacmaluun. Ilaahay wuxuu eegayaa bal waxa aad samaysaan. Gabdhayahow, waxaan la hadlaya waa idinka. Bal waxa aad samaysaan.
In aad ku farabaxsataan oo aada uruurisaan, gollankiiyo laabta gashataan, inaad ku farabaxsataan iyo in aad ka dhowrsataan ayuu Ilaahay kala eegayaa. Dadkii hore sidoo kale reer Banu Israa'iil ayaa la siiyey, way ku farabaxsadeen, qurunkeeday uruuriyeen, kadibna waa la xaaqay. Annagaa layna keenay si uu Ilaahay noo eego. Haddii adduunkan aan ku farabaxsanno oo adduunkan aan ururinno, aan aakharo uga fogaanno, Ilaahay uga fogaanno, xaqiiqo waxaa ah in layna xaaqayo. Laakiin Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka baryey ummaddan hal mar in aan la xaaqin oo aan la baabi'inin. Waa laga ogolaaday, laakiin waa lagu xaaqayaa haddana, hal hal baa laynoo xaaqayaa. Ummadihii hore haddii lagu qaylin jiray, haddii la qarxin jiray, cirka inta loo diro dhulka lala gooyo haddii la soo rogi jiray, dabaylo iyo roobab iyo maaragtay haddii wax un duufaano lagu qarqin jiray, waa lagu xaaqayaa. Reere adduunya markaad noqotid waa lagu xaaqayaa, waa lagu xaaqayaa. Laakiin see lagu xaaqi? Waxaa lagu xaaqayaa cudurraa lagugu dilaayaa. Soomaydaan arag India waa la geeyey, maxaa cancer, lafa xanuun, waxaas soo dhimanaya, waa lagu xaaqayaa. Qaraxyaa lagugu xaaqayaa, keliyaha lagaa fariisiinayaa, keliyaha ayaa lagaa fariisiin. Waali depression baa lagugu ridayaa, waxaa lagugu ridayaa pressure madaxa kaa qarxiyaa lagugu ridayaa, waa typhoid iyo pneumonia iyo malaria, balaayaa lagugu rogaya. In yar in yar baa qofka loo baabi'inayaa. Marka makriga Ilaahay marna lagama nabadgalo. Abaabakar baa dhahaya radia allahu canhu, makriga Ilaahay ka aamin noqon maayo ilaa lugtayda aan geliyo jannada. Casharatu lmubashiriina biljanna ku jiraa, haddana wuxuu leeyay maya, weli kuma aamin qabi. Marka Ibliis baa idaba socda, inuu ifitneeyaa laga yaabaa. He janna lagu ballan qaaday. Weli waxaa la yidhi sideedda janna waxa gelaya Abaabakar baa ugu horeeya, sideeddaba guryuu ku leeyahay. Mayuu yidhi ilaa horta lugtayda aan geliyo waan caabudayaa Ilaahay. Rasuulkaaba la yidhi rabbigaaga caabud xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa yaqiintu kaaga imaado, ilaa aad ka dhimatid Ilaahaaga caabud. Marka walaalayaal, adduunyadan Ilaahay wuxuu eegayaa wax kale ma aha. Waxaa laynoo keenay adduunyadan qaabka daran, waxaa laynoo keenay waxa waaye in ay Ilaahay wuuna eegayaa, waa imtixaan inaan ka dhowrsanna. Waa ku dhahaya xabiibka, fattaqu dunyaa, iska ilaaliya adduunyada, ka dhowrsadoo iska ilaaliya. Ilaahay sharteeda haynaga ilaaliyo, sharteeda Allah inaga ilaaliyo. Adduunka xalaashiisa in la quutaa la rabaa. Xalaashiisa xataa lama wada qaato. Eeg, waa xalaashii xalaasha ahayd ee barakaysneed ee Ilaahay tayibaadka ayaa la leeyahay xalaasheeda xataa in yar ka qaata. Maxaa yeelay xalaasheedu waa xisaab, waa lagaa xisaabinayaa. Nabi Sulaymaan baa nebiyadu wuxuu ka dambeeyaa calayhi salaam 40, waxay tahay aan la aqoonin. Halkaasaa la istaajinayaa marka rususha kale jannadu galayaan. Yaa ugu horeeya? Xabiibkaaga ku salli, xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rasuulkaa ugu horeeya, caashaan xalaasheeduu ka fogaaday, xisaab uma baahna, ma doonayo in la xisaabiyo. Isagoo dhergi karaaya ayaa calooshuu ku xiran jiray laba dhagax ah. Maalin baa gaajo qabatay, god baa la qodaayay khandaqii sanadii shanaad ee hijrada, shanaad ee hijrada, Madiina la joogaa. Gaaladii baa Maka ka soo duuli rabtaa. Dhufays bay meel dhexe ka qoteen. Dhufayskii la qodayay waa la gaajooday, dhagax dhagax baa ugu xiran. Qaar baa rasuulka u tegey sala allahu calayh, isagana wuu la shaqaynayaaye ogow, gaajo ayay uga cawdeen. Waxay tuseen dhagax ugu xirnaa caloosha. Markaasuu fiiriyey, Markaasuu calooshiisii feeday, labaa ku xiran, labo. Iyaga hal bay ku xidh, hal buu maaragtay ay ku xidheen, laakiin labaa ku xidhnaa. Miyuu waayey wuxuu cuno? Maye ee ma uunan waayena, xisaabteedu ka cararayaa. Annagu waxna barayaa, marna inuu dhaho fattaqu dunyaa, ka dhowrsada adduunka, marna isagii uu labalaqo, suuragal maaha. Lima taquuluuna maa laa tafcaluuna imanaysa. Haddii lagu dhahay adduunyada iska ilaali, xalaasheeda xataa ka dhowrso, waa yarayso, ka qaado baahidaada iyo inta aad u baahan tahay un ka qaadaa lagu yidhi. Adduunyada waad garanaysaan dhibaatay leedahay. Hadday xalaasheedu xisaab tahay, la iska xisaabinayo, xaaraanteeduna waa maxay? Waa cadaab. Xaaraan Ilaahay kaa xisaabin maayo. Maxaa wacay? Kullu jismin nabata min suxtin fannaaru awlaa bihi. Taas waa la gooy, xisaabteedii waa la jaray, waa la xiray. Jir walboo xaaraan ku koraa, xaaraan yar ku koraa, naar baa awlo u ah, naar buu tegayaa. Marka adduunyada sifadeeda waa sifo qaab daran weeyaan. Ma uunan waayin rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu cuno, laakiin nafsadan in la edbiyey doonaysaa. Haddii la daayo way fakanaysaa nafsadda. Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Way xumaan faridday aad u jeceshahay, aad bay xumaanta u fartaa. Nafta haddaad daysid, dhanka khayrka marnaba u leexan mayso, waa un dhankaa xumida unbay u leexanaysaa. Marka Allah idin barakeeyo, Ilaahay ha idin dhowro, ubadkana Allah idin dhowro. Culays baa idin saaran, runtii culays weyn baa idin saaran. Adduunyada ka soke waxaa idin saaran culays ah culayska mas-uuliyadda iyo awlaadda. Rag baa idinla xiriira, ragga culays baa idinka saaran runtii. Ilmaa idinla xiriira, ilmahana waad garanaysaanoo awal waagii hore ee aynu degay iyo siduu sharcigu yahayba iyo sida dhulkeenna markaan joognay, ilmaha iyo culayska reerka ama noloshoo dhanba culayskeeda hooyadii aabbuhu way wada qaybsan jireen. Laakiin maanta hooyadii aabbihii qaybsan mayaane, hooyadii ayaa inta badan haysa. Hooyadii baa haysa, hooyadii baa culayskii oo dhan uu ku soo furtay. Ragga ma jiifaan runtii, laakiin kaalintoodii sidii la rabay uga soo bixi mayaan. Waxay ku ekaysteen oo keliya raggii in ay kor ka soo shaqeeyaan, wax kale maaha. Waa yar yahay aabbe reerkii in badan fadhiya oo xaaskii la fadhiya, u sheekaynaya, ee gabdhihii la fadhiya, wiilashii la fadhiya, homeworkii kala shaqaynaya, u taagan oo kaxaynaya, maaragtaayey iskuulkii geynaya ama ka soo celinaya, aad ba u yaryahay. In badan reerku ay wehesh sida telefisyoonka ama telefishanka ay reerku wehel uu ugu yahay, uu ugu sheekaynayo, looga fiirsanayo musalsalaadko ay wakti badan gelinayaan oo kale, ragga runtii ma aha. Laakiin waa wax loo baahnaa, waa wax loo baahnaa. Raggii hore inta ay bannaanka ku maqan yihiin oo ay soo shaqaynayaan maahee, inta kale bannaanka ma aanay jiri jirin, guryahoodii. Aabbahay Allah u naxariisto, waxaa tusaale ahaan haddaan soo qaata, yacni dadkii hore isagaan aada u xusuustaa, waxa waaye 24 saac guriguu fadhiyaa. Bannaanka hadduu aado saacad 2 saac ka badan maqnaan maayo. Inta badan guriguu noo joogi jiray, laakiin yar yar ayaanu ahayna waa nici jirnay, runtii waa nici jirnay. Aabbo waxaan leenahay, nin odaga maxaa waay maanta maba tagaaye, wuu fadhiyahay, mar un muu guriga dhaafo, ya mar un guriga muu dhaafo. Markii markaa aan aragno uu intuu maamada u yeero, hooyo uu yidhaahdo, "Ii keen jaakadii, koofidii iisoo bixi, ii keen tusbixi," markuu yidhaahda, waxaa waaye nolosha iyo naftaan ugu soo noqonaysa annaga. Waxaan leenahay, wallahi wuu bixi rabaa odaga, fursad waay, jaanis waay. Meel kale uma socono dee, yar yaraan iska nahay, 8 jir, 9, balooniaan u soconnaa, inaan meelaha soo ciyaarnaan rabnaa. Laakiin isagoo joogo waxaa waay, "Raa xaggee u socotaa? Aaw, maxaa u fadhidaa, guri ugu jirta? Aaw kitaabkii, soo bax, soo qaado looxi, samee," waxbaa lagu diraaya. Marka guriga fadhi jiray. Marka nolosha runtii waa in la wada joogo oo la wada, sababtoo ah Aabbaha iyo hooyada wada joogooda waxaa ka faa'iidaya waa ilmaha yaryar, waa gabdhaha iyo wiilasha, sababtoo ah wiilasha iyo gabdhuhuba waxaa mustaqbal loo diyaarinayaa waa guri iyo guur. Soo gurigan ay joogaan waa in ay ku tababartaan. Ilaa annaga seminaaro ma samayno guurka ka hor inta maaragtay seminaaro dadkii loo qabta dhalinyaradii, qof walboo guur doonaya iyo wiil walbo iyo gabar walboo guur doonaya intaan ururino toddobaadyo, bilooyin lama dhiirigeliyo, olole iyo seminaaro lama qabto, soo maaha? Oo qaabkii guurka loogama sheekay. Laakiin eeg, maadaama waxa aanay jirin, annaga ree Ilaahay wuxuu ugu talagalay reerka ay ku koreen yaraantooda, 7 jir ka soo bilow oo salaadii lagu bilaabayo, lagu dhiirigelinayo, 10 jirkoo lagu garaacayo, sariirtoo lagu kala geynayo, markaa kadibna gabdhihii lagu tababarayo wax kariskii iyo wax xaaqidii, wax dhaqidii, adeegii gurigeedaa loo diyaarinayaa gabadhii. Xaggey ka wada hela? Markee hadhow nin baa imanaya, ninka say ula dhaqmi doontaa gabadhan waa in ay aragtaa qaabkay ula dhaqmayso hooyadeed, waa inay ka aragtaa hooyadoo aabbaha la dhaqmaysa gabadhu, waa inay aragtaa. Ma maalinba maya ee maalmo, asaabiic, bilooyin, bal sanooyin waa inay aragtaa. Odaygiiba guriga hadduusa joogin, war gabadhii xaggey wax ku baranay? Ii sheeg. Qaabka rag loola dhaqmo gabdheheenu xaggey ka baranayaan? Hooyadiiba nin ma haysee, hooyadiiba waa laga maqan yahay. Markay markuu u yeerayo, marka maaragtaaye qaabka sariirta ay ugu goglayso, ay ugu adeegayso, ay u wada sheekaysanayaan, yaa loo cibaadaysanayo, loo adeegayo, odagu uu guriga uga shaqey, waa inay gabadhii aragtaa. Waa in laisku dhex jira: aabba waxaan soo qabo, hooya waxaan keen, kan kaa keen, ka soo adeeg, jarjar, dhaq, tirtir, kari, deji, qabooji, gur. Waa in noloshii guriga waa inay gabadhii barata. Wiilkiina waa inuu arkaayo qaabku aabe ula dhaqmayo hooyo, waa inuu arkaa. Waa ilaa iyo goorma? Ilaa iyo 16, 17, ilaa iyo 18 waa in la wada joogaa. Tababar ku filan bay gabadhii helaysaa. Wiilkiina waa ka Rasuulku leeyay sala Allahu calayhi wasalam, qofkii lagu irsaaqa saddex gabdhood iyo wax ka badan ama laba iyo wax ka badan, waa laba lafdiye, qofkii Ilaahay ku irsaaqa oo koriya oo barbaariya, akhlaaq iyo diin geliya, ma aha maadi, dhakhtarnimo bara ma aha, ma aha combyuter IT bara ma aha. Wallaahi diinteenu kuma jirto. Gabadha akhlaaqdeeda marka laga hadlaya oo la leeyahay qofku laba Ilaahay ku irsaaqo gabdhood, rag maaha, oo koriya, barbaariya, wax bara, maxaa la barayaa? Waxaa la barayaa mustaqbalkeedii ayaa la barayaa oo aakhiradu u badan tahay, gurigeedii isay mustaqbal guri u yeelan lahayd, say ninkii ula dhaqmi lahayd, say Ilaahay ula dhaqmi lahayd oo ay ula xiriiri lahayd ee ay maaragtahay u cibaadaysan lahayd ilaa ay ka qaangaaraan. Qofkii sidaa yeelaa, kunna lahu sitran min annaar, wuxuu Ilaahay ka yeelayaa gabdhaha kuwa cadaabka ka xijaaba. Soo hooyada gabdhaheeda waxay baraysa ma aha science, ma aha. War juqraafi gurigeeda muxuu ka qabanayaa gabadha? Taariikh iyo history aad baratay. Hitler xukunku wuxuu qabsaday 33, 1933dii ayuu qabsaday. War gabadha gurigeeda muxuu ka qabanaya Hitler? Hitler waxba ka qaban maayo, waxba ka tari maayo. Laakiin Abaajahl, Qaaruun iyo Fircoon, Haamaan looga sheekeeyo gurigeeda waxbuu ka tarayaa. Maxaa yeelay kuwaa waa aayad Qur'aan ah, Ilaahay baa qisadaa nooga sheekeeyey. Way ka fogaadeen cibaadadii Ilaahay, awaamirtii Ilaahay, aakhiro inay qalbigooda geliyaan way diideen, adduunyay geliyeen, kadibna waa la halaagay. Qisay kuu tahay iyo cibrad adiga. Hitler muxuu kuu yahay? Waxba kuuma aha. Juquraafiya lagu kala baray, buuraha waa sidaa, kor baraf baa ka daa, kuwan waa kaa silsiladii Golis, halkaasi waxay soo martay. Maxaas maxaa gabadhii? Waxba, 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 wallahi inaanay waxba tarin. Marka gabdhaha waxaa lagu tababaraya waa maxay? Waa kitaabka Ilaahay. Faa'iidada mataqaanaa kitaabka Ilaahay, tarbiyadan diiniga ah. Waxa weeyaan ilmihii waxaad ka rabtaa adiga adduunye uma tababaraysid iyo guur keliye, inuu ku anfacaad doonaysaa inta aad wada joogtaan. Kow, ninkeeda in ay anfacdaad doonaysaa. Laba, iyada lafsadeeda inay is-anfacdaad doonaysaa. Waxaad rabtaa haddaad ka hormartid oo aad dhimatid.
In ay kuu soo ducaysaa doonaysaa. Adduun iyo aakhira ma kala go'aan labada is dhashay, soo maha? Yaa baraaya gabadha? Waxaa kitaabka Ilaahay uu soo dejiyaa baraaya. War bara ubadkiina, waxaad bartaan kitaabka iyo sunnada bara. Maxaa yeelay gabadha waxaad ka rabtid, wiilka waxaad ka rabtid, waxaa kugu kaalmaynayo waa kitaabka. Baccalaureus iyo master iyo degree iyo PhD wallaahi inaanay kugu kaalmaynaynin. Weligiin ma aragteen doctora ama jaamicado lagu baranayo? Weligiin ma aragteen? Ilaahay baan idinku dhaariye, kuwa islaamiga iska daaya, laakiin jaamicadahan maadiga ee ay dadkeennu u malaynayaan mustaqbal kale inaanu jirin ilaa jaamicad gabadhu ay gaadho, weligiin ma aragteen jaamicado maadi ah oo baraaya gabdhaha akhlaaq baraaya ama gabadha xijaabkeeda faraaya? Ma aragteen? Ma aragteen jaamacadaha oo xiriirka ubadku la leeyahay waalidka ku dhiirigelinaya? Ma barta? Ama in wax la sadaqaysto ku dhiirigelinaya, xaj iyo zake ku dhiirigelinaya, soon ku fadaa'ishii ku dhiirigelinaya, weligiin ma aragteen? Waxay leedahay gabadhaa inkaarta qabta, Allaha soo celiye, ayaa waxay leedahay: ma alaaliyo markaan jaamacaddii galay sanadii ugu horreysay. Waa gabar Soomaaliyeed, Idil imaaqan waxaa la yidhaahda, YouTube-yadan ku arkaa. Markaan jaamacadda galay sanadii ugu horreysay ayaa waxaan dareemay oo aan ogaaday xaqiiqada waxa aan ku sugnahay. Waxaan ogaaday wixii waalidkay intaa ka hor ay igu dhiirigelinayeen oo igu garaacayeen oo igu riixayeen, yaa oo ilaah aan la arkaynin, ilaah aan la arkayninba yaa in aanu jirin, Ilaahayga nool inuu yahay Ciisa ayaan ogaaday sanadii ugu horreysay jaamicadda. Cilmigii aan baranaynaa waa kaa marka. Ha, cilmi Ciisa Ilaahay ah ku dhahaayo waayo. Tuna waxay leedahay: diintii waan isaga baxay aniga. Markaasaa kii gaalka ahaabaa wuxuu leeyahay: war qof yahay, maxaad oga baxday diinta? Waa gaalkii baa dhahay: maxaad oga baxday? Ii sheeg sababaha aad oga ba. Isna fitnu uga jeedaa. Markaasaa waxay leedahay: seenan uga baxaynin? Ma diin Qaacide iyo ISIS miya yaa ayaan diintoodan ku jiri karaa, iyagoo kalanba noqonayaaye? Ma diin dadkeedii dhiigga daadinayaan ayaan ku jiri karaa, wax qarxinayaan ayaan ku jiri karaa? Caqligaas xaggee laga keenay mataqaanaa? Waa jaamacadaha, waa iskuulladii jaamacadaha laga keenay maadiga ah. Ma aha inaan diidanahay oo aan caayayo, laakiin in badan, in badan, in badan oo jaamacadaheena, waxbarashadeena maadiga ah ayaa laga keenay. Sababtoo ah gabadhaa ma kala garanayso Islaam iyo Muslim ayayna kala garanaynin. Waxayna kala garanaynin Islaam iyo dadkiisaysa kala aqoonin. Dadka Islaam, dadka waxaa ku jira Abaalahab, dadka waxaa ku jira Abaajahal ayaa ku jira dadka. Dadka waxaa ku jira Qaaruun baa ku jira oo Ilaahay, Fircoon baa ku jira oo anaa Ilaahay ah dhaha. Ma insaan dartii baad adigu diinta ma dad baa leh mise Ilaahay baa leh? Micnaha diintan waan ka baxay, waan nacay, waxa weeyaan Ilaahayna waan nacay, dooni maayo wey macnaheeda. Diintan ka baxay macnaheeda Ilaahayna ma rabi weeyaan. Oo maxaa diinta ku nacday? May diinta dadka waa diintan dulmi bay wadaa, macnaheeda Ilaahayna waa dhaalim weeyaan macnaheeda. Markay diintan Ilaahay baa iska leh. Ilaahay markuu ku abuuray buu kuu soo dejiyey qaanuun waaye. Waxay kuu sheegaysaa sidaad wax u arki lahayd, saad wax u dhegaysan lahayd, saad u hadli lahayd, gacmaha waxaad ku qaban lahayd, saad u socon lahayd. Waxay kuu sheegaysaa saad u guursan lahayd, saad u tukan lahayd, saad adduunkan ugu dhaqmi lahayd, ganacsi iyo business saad u qabsan lahayd. Xataa waxay kuu sheegaysaa saad guryaha u dhisan lahayd. Wallahi waxay kuu sheegaysaa saad u seexan lahayd, saad u fariisan lahayd, bal waxay kuu sheegay saad wax u cuni lahayd iyo waxaas iyo sidaad u cabbi lahayd. Waxay kuu sheegaysaa waxaad cuni lahayd iyo waxaad cabbi lahayd, waxaad xiran lahayd. Waxay kuu sheegay qaabkaad u hadli lahayd. Waa noloshaadii oo dhan weeyaan, meelna oga baxsan maysid. Weligiin ma aragteen? Taa waaba mid saar qalab yar, mobilkaa ugu yaray Allaha ka dhigee, yaa marka la soo saara Waraaq la'aan, catalog la'aan ma la soo saaraa? Beteri haddii la soo saara, waxaa lagu leeyahay jaajarka noocaas geli, kan geli, yuusan dabka markuu buuxsamo ha ku daahinin, yuusan kaa dhicin, dhexdhexaad 90, 98 oga waa markay way yaqaanaan, iyagaa soo saaray, aqoontiisay leeyihiin, waxa dhibaya iyo waxa anfacayay yaqaanaan. Ilaahay ma garan waayo markuu adigu ku soo saaray waxa ku dhibaya, waxa kuu xuni, waxa kuu fiican, miyuu ku ilaaway Ilaahay? Catalog baa laguu soo saaray oo la yidhaahda kitaab sunno waxyi la yidhaahdaa laguu soo saaray, oo ku hagaya adiga, har iyo habeen ku hagaya, kaaga sheekaynaya dadkii hore oo ka faa'iidaysan waayey cataloga waxyigaa ka faa'iidaysan waayey. Waa laguu sheegaa khasaarihii ay galeen. Waxaa lagu leeyahay kuwaasoo kale ha noqonin, adiga ka fiicnow, sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel, waxaa yeel, waxaa ha yeelin. Adduunyadaadaa lagaaga sheekaynaa. Allah idin dhowro, Allah idin barakeeyo. Walaalayaal, adduunyadaas aad arkaysaan weligaa waxaad qaadataan wixii idin anfacaya qaata. Adduunka wixii idinka anfacaya qaata, waxaanan idin anficaynin ka fogaada. Sababtoo ah intana idinku anfici mayaan, wixii inta aanan kugu anficaynin qabriga iyo aakhirana kugu anfici mayaan abadan. Maadaama aysan idin anficaynin, adduunkan waa laba beri. Ilaahay wuxuu leeyahay: watazawaduu fa ina khayra zaad attaqwa. Soo sahay qaata, sahay midda ugu fiican qaata. Maxaan qaadanaa? Macolab iyo oodkac iyo buskud iyo keygii waxbaan qaadanaa, xalwaan qaadanaa. Soo sahay qaata, safarku waa dheer yahay, aakhiraa la aadayaa. Soo sahay qaata. Maxaan qaadanaa? Zaad waxaa ugu fiican buu ku leeyahay cabsi. Cabsida ugu fiican. Haddii lagu dhihi lahaa war adduunyada xaabada soo urursadoo aakhiro la imaada, yaa qaadi lahaa? Ilahay baa idinku dhaariyey. Maxaa qaadi kartaa? Ma boorsaad qaadi lahayd oo dharka buuxo? Dahabkaadaadan qaadi karin kiilooyinka ah, soo maaha, oo kugu culus. Miiskii iyo tallaajadihii xaggeed see u qaadi lahayd? Ii sheeg. Ma qaadi karin. Waxaa lagu yidhi waxaad soo sahay qaadataa 50 sana, 60, 80, 100 sano aad gaadhay, maalinkii qalinku kugu bilowday ilaa maalinkaad ka tegaysid, urursaa lagu yidhi, soo ururi. 50 sano waxaad ururinaysa ma qaadi kartaa? Haddii maadi laga dhigi lahaa wax la taabanaya, xaabo adduunya, ma qaadi lahayd? Wallaahi maalin waxaad ururisay baadan qaadan karin wallahi. Soo annagii ka soo tagnay maaha Soomaaliya, guryihii iyo hub qalabkii iyo wixii o dhan soo, xataa buwaagti waxaan kitaabadii waxaan soo qaadanay ma waa la soo carar. Kisaroo lacagi, kisaroo dahab haddii la helaa faraq lagu soo guntaday. Ha, weliba socodka markuu dheeraaday kabii xataa waa la qaadi waayey, caagadii biyaha waa la tuuray. Miyaanay ahayn? Ilmihii baa qaar laga soo tegey, dharkii baa la iska bixiyey, waa la isfududeeyey, lama qaadi karo. Laakiin eeg haddana nicmada, waxaa lagu yidhi soo sahay qaado 50 sana, haddana sahaydii waa lagu fududeeyey. Wax jeebka lagu qaadanaya ma aha, wax gacmaha lagu qaadanaya ma aha, waa wax qalbigaa lagu qaadanayo fudud. Fa ina khayra zaad attaqwa, cabsida weeyaan, waa cabsida. Ha, war cabsida ma la arkaa? Waa maya. Ka har waxa xun, samee waxa wanaagsan. Waa uun intaa af iyo adin Ilaahay uga baq, wax raaligeliya samee, waa uun intaa yar. Soo urursaa lagu yidhi, cabsi soo qaado. Allah, eeg, qofka isagoo faramaran ayuu tegayaa, qaawan, mara cad baa lagu duuduubaya, xabaasha la gelinaya. Maca daalika haddana adduunyadii wuu ka tegey, laakiin muxuu sitaa mu'minka? Aakhiroo dhan buu sitaa oo wuu qaawan yahay, waxba ma watee, uurkiisay ku jirtaa. Ilaaha uurku sahay ku soo qaata yidhi. Ya Ilaah baan ku dhaariyey, bal eega diinteenna wanaaggeeda, eega sahayda lagu sheegayo fadhigaagaas weeyaan, waa dhegaysigaagaa wanaagsan weeyaan, waa ku dhaqanka aad ku dhaqmaysid diinta weeyaan. Walaalayaal, adduunkan suu idinkugu tooso oo uu haddana maaragtay aakhirana aada sahay ugu qaadataan, waxa aad barataan oo aad ku dadaashaan, wakhtigiinana ku dhumisaan, cilmiga ha ahaado. Yaanu ahaanin cilmi adduunyo. Anigoo ogsoon cilmiga adduunyo inaan laga maarmin, anigoo ogsoon cilmiga adduunyo faa'iido inuu leeyahay, anigoo ogsoon cilmi aakhira inaanu soconaynin adoona cilmi adduunyo haysanin, Maxaa wacay? Adduunyaaba layna keenay. Ayaan haddana waxaan dhiirigelinayaa cilmiga aakhira ha la xoojiyo. Maxaa yeelay kan lagu saramara kaa weeyaan, kan laguma saramara. Wax yar baan idinkaga sheekeen. Wiil yaroo Masri ah, aabbihii taajir ah, wiilkiisuu aada u jeclaa. Markaasaa aabbuhu wuxuu aaminsan yahay mustaqbal aan adduunyo iyo shahaadooyin ahaynba inaanu jirin. Masaajidka waa un dad sabool ahoo waxay qabtaan waayey unbaa masaajidka gala, ama dad tuugsanaya, dad sabool oo faqiiriin masaakiina unbaa meeshaa gala. Waxaasuu aaminsan yahay diintanba diin tuugsi inay tahay, diin nabadeedba inaanay ahayn, ya diin lagu saramaraya qofka sare yeelaysaba inaanay ahayn. Lacagihii uu hayay oo dhan wuxuu ku bixiyey iskuullo gaala oo maadi ah oo luqaad ah ayuu wada geeyey. Wiilka dee aabbihii kama weyna, dugsi saruu ka baxay, jaamacad buu ka baxay, haddana college kale, seminaar kale, kan kale. Cunugii dhowr iyo 30 jir, shahaadooyin shan iyo lix iyo toddoba wataa, laakiin qalbigiisu waa khaawiya, eber, khaalin can iddiin, waxba kuma jira qalbigiisa. Laakiin shahaadooyin adduunyuu wataa. Dhan waa dhakhtar, dhan waa injineer, dhan waa xisaabiye, dhan waa maareeye, dhan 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 adduunya o dhan baa qalbigiisa ku idil. Maanta adduunyadan, shaqadan adduunyo, meel walboo arji uu u qorto horuu ka helayaa wiilka, laakiin arji aakhira hadduu qorto ma helayaa? Ma helaayo. Haddii la yidhaahdo masaajidkii baa imaam u baahan ama khatiib ama dacwo u baahan, ma helayaa wiilkaa? Ma helaayo. Wiilkii shahaadooyinka ugu dambeeyey markuu soo qaatay, gabdhaha banaanka fadhiya, gabdhaha banaanka fadhiya, hore ha soo galaana, halkan usoo dhawaada, halkan usoo dhawaada, leenkan ii imaada. Wiilkiinii baan ahay aniga, soo ma ogediin? Wiilkiinii baan ahay, walaalkiin ayaan ahay, bal saaxiibkiin ayaan ahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, ilaa halkaan imaada, idinka iskale. Raggii in maanta laga cayriyey masaajidka soo ma arkaysaan? Ha, soo dhawaada, maxaa banaanka idin dhigay? Soo dhawaada, soo dhawaada, idinka iskale. Sheekh Maxamed Cabdiweli waa wiilkiinii, waa walaalkiin, waa walaalkiin. Usoo dhawaada, usoo idinka iskale masaajidka, idinka iskale. Marka wiilkii maxaa ku dhacay? 30 sano markuu gaaray oo shahaadooyinkiisiina uu helay, wiilkii Ilaahay baa uurkiisii cabsi geliyey. Aabbuhu wuxuu rabaa inuu sii wado, ha, inuu wiilka ilaa iyo doctooraa, ilaa inuu ururiyo xaabada adduunyo, waraaqaha adduunyo inuu ururiyo doonaya. Gaal iyo muslimba inuu wiilka ugu sarreeyo doonaya aabbaha. Laakiin cabsi baa Ilaahay wiilkii uurkiisa geliyey. Wuxuu yidhi: "War 24 saac waxbaad akhrisaa, ma seexatid, wa dhafar baa ku dishay. War waxaan horta waraaqahan maxay kuu qaban? Maanta haddaad dhimatid maxay kuu qabanayaan? PhD maanta maxay kuu qabanaya haddaad dhimatid? Maxabaashaa lagula gelinayaa?" Uu yaabay. Markaasaa wuxuu yidhi aabbo cunuga markuu saas u fikiraya, waa maalmihii noloshiisa u dambeysay, wuu baqaayaa. Maxaa wacay? Sariir buu cunugii saaray, sariir buu ku urursaday wiilkii, wuu baqaayaa. Wuxuu yidhi aabbahana dee ma joogayo, waxaa waaye habeenna wuxuu seexdaa London, habeenna Australia, habeenna wuxuu seexdaa America, habeenna Dubay buu seexdaa. Odaygu waa oday shaqaynaya, oday adduunye ururis. Markaasuu yidhi: "Aabbaha la iigu yeero, aniga inaa dhintaa laga yaabaayo. Hooyo khayr, iigu yeero aabbo." Odaygii baa diyaarad soo raaco u yimi. Wuxuu yidhi: "Aabbo, ii soo bixi," buu yidhi, "shahaadooyinkaygii, sanduuqaas, boorsadaas furo, waraaqaha oo dhan ii soo saar." Waraaqihiiba, "Aabbo, maxaa ka rabtaa? Aabbo, ma dhakhtar baad u baahan tahay mise waraaqaad u baahan tahay?" "Aabbo, dhakhtar san yeelayaa. Waraaqaha kuwaan wakhtigaygii ku dhameeyey soo maaha? Cimrigaygii kuwaan ku qaatay soo maaha? Waraaqahan u baahnahay, aabbe." De aabbe, waad xanuunsan tahay, dhakhtar baad u baahan tahay, waraaqa uma baahnid. "Maye aabba, inaan dhintaan, inaan dhiman doonaan u malaynaya oo aanan ka kaceynin sariirtan." Maxaa dhacay, aabbo? Aabbo wuxuu yidhi: "Culays baa isaaran, anaa is og, dhakhtar waxba ka." Cunugii geeridiisii baa la tusay. Wuxuu yidhi: "Aabba, ii soo qaba."
Dee aabba, xataa haddaad dhimanaysid, waraaqahaas maxay kuu taraayaan? Oo aabba, maxaad iigu lugoynaysay marka haddaanay waxba ii taraynin? Adduunkan labada beri miyaad aabba iigu lugoysay? Aabba, aakhiraan doonayaa wax ii taraa, qabri baan gelayaa aabbo. Waraaqaha waxaan rabaa hadhow wadaadadu waxay leeyihiin oo aan ka maqlay, waa laisweydiinayaa wakhtigaagii iyo dhalinyaronimadaadii baa laisweydiinayaa, maxaad ku lumisay, cilmigaagii iyo waxaad ku qabataa lagu weydiinayaa. Aabbo, waa laisweydiinayaa wakhtigee. Hadhow maxaan dhahayaa anoo faramaran haddaan u tago? Maxaan dhahayaa? Iisoo bixi waraaqaha, waxaan rabaa inaan dhaho wakhtigaagii iyo dhalinyaronimadaadii, shabaabnimadaadii maxaad qabatay, inaan tusaan rabaa shahaadooyinka iyo sanooyinkii aan dhame aan qaadanayay oo aan dhaha kuwaasaan wakhtiga ku dhumiyey. Xujaan rabaa. Odaygii wuu naxay marka, odaygi waxbuu dareemay isaga xataa. Wuxuu yidhi, wallaahi niyow mas-uul, mas-uuliyaddana waa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, waa kii la yidhi. Oday wiilkan su-aalahaas adna lug baad ku yeelanaysaa. Cilmiga adduunya mar waxbuu taraa, aakhiruu ku tusaa, soo ma ogi? Sidii saxaradii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, sixirkii ayaa tusay Muuse wuxuu la yimid calayhi salaam xaq inay yihiin. Hadda shahaadooyinkii faraha badnaa iyagu waxba qaban mayaan oo aakhire ka qaban mayaan, laakiin wiilkiina waxbuu hadda fahmay, aabbihiina waxbuu dareemay. Soomayda garan, aabbihiina waxbuu dareemay. Marka wuxuu yidhi, ii soo bixi. Odaygii meeshuu ku oynayaa. Calaa ayi xaal, wiilkiina waa geeriyoonayaa. Shahaadooyinkii aawe? Xaggee looga tegay shahaadooyinkii? Gabadhaadaas adaan kula hadlayaa, shahaadadaad hadha waa ka tegaysa, ma ogid? 15-ta sano aada wadid, guurkiina aada diiday inaad guursatid, hooyana ay rabto iyadoo nool inaad guursatid, nin wanaagsan, ahludiina, akhlaaqle inay kuu keento oo ay aragto ubadka aada dhashid oo ay weliba kula koriso, kugu caawisay. Hooyadaa rabtaa gabadhaadaa isoo eegeysa, soo ma ogid? Adiguna ma rabtide, waxaad leedahay ilaa PhD aan qaato. Waa imise sanad ku qaadanaysaa adiga gabadhaadaas kale? Sidoo kale goormeed qaadanaysaa shahaado PhD? Waxaad qaadanaysaa 35 sana wixii xagga ka xiga. Ilahay baan kugu dhaariyay, gabadha 35 sana gaadhay, markaas hadday shahaadadii qaadato PhD-ga ahayd, isla maalinka xigay shaqada ma helaysaa? PhD shaqo laguma helo, soo ma ogidin? Wallahi laguma helo, sababtoo ah shaqooyinkan meesha aad shaqada ka rabtid iyo kambaniyadan dadka aasaasay kulli beeraley waaye, waratay iska ahaayeen. Ilaahay baa lacag siiyey, laablaabaa lagu helay. U fiirsa sharikaadkao dhan, wax shahaado wat waa yaryahay. Dugsi sare haddee xataa hadday jaamacadda 4ta sano dhameeyeen aba nasiib ahba. Soo adoo PhD wato kuma shaqaalaynayaan, waabaad ka cilmi badan tahay, meeshaabaad kala wareegaysaaba. Teeda kale, lacag yar ma doonaysid inaad ku shaqaysid, la soco. Daad wallaahi soo qaatay shahaadada oo la leeyahay, war hadda jaamacaday tageen, jaamacado diini ah, war jaamaca annaga lacag ma hayna, volunteer wax ku barnaaye, majaanan bilaash wax ma ku baraysaa la leeyahay. Hadhow hala gaaro marka wax la hela, laakiin aan isla kicinay jaamacaddii oo aan ma aragtaaye ya ha hadda waxba lama hayo. Markaasu wuxuu leeyahay, ma lacag la-aan baa wax kusoo bartay aniga? Wuxuu rabaa lacagihii 10-ka sana ya ee deymihii loo qaadayay waalid inuu guduu rabaa. Xagguu ka helayaa? Waa maya. Soo gabadhii inay wax raadisaa dhowr sanay ku qaadan. Markay shaqadii hesho, ma inay guursatay rabtaa? Maya, waa inay dhididaa ha oo ay dhafartaa oo ay lacag ururis bilowdaa ilaa iyo 40 sano gaarsii gabadhii. 40 sanaad jirtaa, gabarh 40 sano jirta oo haddana wadata shahaadadan PhD-ga la yiraahda, kan guursanaya waa kii? Sababtoo ah gabadhan baariyad raalliyad noqon mayso. Ka guursanaya waa wadaad masaajidka qur-aanka iska soo barto, xerow ah waaye. May ogolaanaysaa marka hore? Waa maya, ma ogolaanayso. Ma rab, sababtoo ah way iska shahaadadan ma aha diiniye, la soco, waa maadi. Kulamaa aad wax sii baratid.
Waad sii kibraysaa, xoogo kibir baa ku sii galaya. PhD maalinkaa qaadatid, dadka kor ayaad ka soo eegaysaa. Dadkaana dad duurka ka yimid oo aan waxba aqoonin, juhala ah waa intayna badan, laakiin yaa inta badan dadkan dhan inay kaa hooseeyaan aad malaysaa. Soo gabadha maxay rabtaa? Guurkeeda iyadoo 40 jir ah ayayba waxay u shardinaysaa, iyadaaba conditionno iyo shuruudo wadataba. Na 40 sanaa jirtaa, waxba kuuguma harine. Ya raalli ahaada, ya raalli ahaada, ya adaa 40 jir ahe, waktigana waa kaa tegayaaye. Qof yahay ma kuu daneeyaa? Hal iyo laba inta kaa hartay ma kaa soo saaraa? Ya waad u baahan tahay nine. Keligaa waad qol gashaa, keligaa waad ka soo baxdaa. Gablan intaad noqon lahayd keligaa, yaa wehel baad u baahan tahay. Qof yahay, ya ma yeelaysaa? Okay, haba guursato gabar PhD wadataa, odagaan ka hooseeya hadduu amre ma yeelaysaa? Ilaah baan kugu dhaariya. Eeg, xabiibka muxuu leeyahay ragga markuu leedahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: alaa unabi'ukum ama alaa ukhbirukum bikhayri maa yaknizu lmar'u almar'atu saalixa. Ma idiin sheegaa, rag yahow, wax aad hanataan oo aad u dhididaan oo aad u shaqaysataan? Ma idiin sheegaa waxa u qiimiga badan? Ma idiin sheegaa? Ma idiin sheegaa waxaad u orodaan noloshiina waxa u qaalisan, rag yahow? Ma idiin sheegaa? Haabaa la yidhi almar'atu saalixa ayuu yidhi, ama azawjatu saalixa. Lama dhihin almar'a, waa gabdhaha lama dhihin. Gabdhuhu ma wada aha waxa ugu qaalisan, gabdhuhuse ma wada qaalisana. Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegaya tayibaat iyo khabiihaat, soo maha? Ha, laakiin waxa qaalisan waa kuwaana, waa tayibaadka. Wuxuu leeyahay waa gabadha saalixada, gabadha wadata shahaadada la yidhaahdo saalixa. Shahaadadaa saalixadana way ka saraysaa PhD ga. Markaan xaggaa idinka celinaya iyo PhD iyo maadi iyo cilmi gaala markaad baranaysaan, waxaan idiin wadaa shahaadadan kale inaad barataan, uurkiinu ay ku weynaato shahaadada la yidhaahdo saalixa. Gabar jaamacad ka soo baxdoo saalixa lagu soo tababaray ma aragteen idinka? Abadan. Waa kana saalixada. Wuu sii fasira, wuxuu leeyahay haddii uu eego ninkeeda, hadduu gabadhaa saalixada way guursanaysaa. Horta saalixada bal waxay ku guursanaysaa 18 ayay ku guursanaysaa gabadha saalixada. Hadday ugu badnaato ay dahdo 20 sanay gabadhaa ku guursanaysaa. Markay saalixa waaye, suluxeeda ayaaba tusaya inay guursato ku qalqaalinayo. Markay guursato, ninkeedu hadduu eego gabadha saalixada wuu ku farxa, way farxad gelisaa. Idaa nadara ilayha sarathu, way farxad gelisaa, way farxad gelisaa. Wuxuu ku farxaaya waa maxay ninka? Ilaah baan ku dhaariye, markaan ku eega gabar yahay adiga, waxa aan ku farxayo iyo waxa aad igu farxadda gelinaysaa waa maxay? Waxaad igu farxadda gelinaysaa make upkan madax wejiga aad ka soo buuxisay ee feega ah ma aha, bishimahan aad guduudisay yaa sida dawacad dhiig cantuugtay ma aha, ma aha sunniyaha aad xiirtay ee aad khilaaftay sunnadii ma aha, ma aha xiribaha indhaha korkooda ah baalasha oo aad baalal kale oo doofaar dhogortii laga sameeyey aad ku rakibtay ma aha, ma aha indhahaaga bu'dooda madowga ee cadda originalka Ilaahay ku siiyey intaad ku qanci weyday aad adigoo madow oo Afrikaana aad buluu iyo caddaan aad saaratay ma aha. Gabdhehena markay kusoo eegaan indho qaruuraday leeyihiin, bisadaad moodaa bisad. War Soomaalida ma indho buluugay leedahay? Ilahay baan ku dhaariyey, waa maya. Ha eeg waxa quruxda. War Ilaahay wuxuu kuu dooraa qurux ah, soo ma ogid? Midabka uu kuu dooraa qurux ah, ya midab dherarka uu kuu dooraa qurux ah, soo ma garan? Caqliga uu kuu dooraa qurux ah. Wax walboo Ilaahay uu kuu dooray baa qurux ah. Laakiin waxa nafsadaada, nafsadda maxaa nidhi? Ina nafsa la amaaratun bisuu. Nafsadaada waxay kuu doortay wallaahi inaanu qurux ahayn. Maxaad ku farxad gelinaysaa? Waxaad ku farxad gelinaysaa qaneecadaada iyo sabirkaaga aad ku sabirtay, ku qanacday qadarkii Ilaahay nolosha kaa siiyey. Gabdhaheena qaar waxaa jira xataa aan kareem wejigooda ku taabanayn, saabuun iyo biyo ku dhaqaaya, tirtiranaya, nadiif ah, waa say u dhasheen, waa original weeyaan, forgery ma aha.
Quruxdu waad yaabaysaa, isma bedelayaan. Meesha taa kale wejigeedii ay xirayso, ma Ilaahay dartii? Maya, ee wejigiibaa nabro ka soo baxay, quruxdoon. Wejigiibaa dhogortii wuu fiiqmay, way xuub ridatay sida masaskii oo kale. Dadkii ma tusi karayso. Imisa wallaahi doorsoomay, dhiiggii ayaa jirkoodii ka muuqda. Xuubkii baa ka tegey, dahaarkii baa ka tegey. Maxay ku raali gelinaysaa? Maxay ku farxad gelinaysaa? Waxay ku farxad gelinaysaa qaneecada iyo sabirka. Waxay ku farxad gelinaysaa dhaqanka iyo akhlaaqda. Waxay ku farxad gelinaysaa Ilaaha siday guriga ugu caabudaysa, siday owlaadda u dhaqaysa, siday ula macaamilaysa ninkeeda, siday wax u karinaysa. Yaa ayay ku farxad gelina. Fadhigeeda iyo istaaggeeda iyo jooggeeda iyo dhaqaaqeeday ku farxad gelini. Nolosha gurigay ku farxad gelinaysaa. Gabdhaheenni ma lagu hayaa taa? Alla yaraa, alla yaraa, alla yaraa, alla yaraa. Kow, ta labaad ee gabadha saalixa ay ku noqotay, barkee waxaan waa doctooraa, qofka markuu qaadanaya waa inuu dhowr maado qaataa, soo maha? Gabadhan maadooyinkeedii waa kana. Marka hore farxad bay ku qaadatay, ubadka iyo guriga iyo ninka oo dhan bay farxad gelinaysaa gabadha. Waa nolosha waa inay farxad lahaataa. Nolosha waa in lagu farxaa, ku farxad gelisaa. Ta kale, haddii uu amro way adeecdaa, raalliyo weeyaan. Walaal gacaliso, hee aboowe, hee gacaliye, hee xabiibi, qalbigaygii macaane, Allah Allah, maxaan kuu qabtaa, maxaan kuu keenaa? Ya gabdhihii hore waxaa la yidhi marka ay adeegto oo ay wax walba dhammayso, cishihii la tukada kadib, maxay samayn jireen? Gabadha waxay rabtaa inay Ilaahay u tukato, ma iyagoonan sunnooyin tukanin ma seexan jirin. Laakiin faradkii maadaama uu dhammaaday, habeenna la gaaray, ilmihii seexdeen, okay, waa sariirtaa la isaga baahan yahay, odaygii bay u tegaysaa, inay tukatana way rabtaa. Laba xaq baa gabdhihii hore, kuwan ma aha. Gabdhihii hore laba xaq baa isu garab yaalla. Waa habeenkii xaqii odaga iyo xaqii Ilaahay. Ke gabdhaheennu maalinkii o dhan ay shaqaynayaan, habeenkii Ilaahay bay wakti siin jireen, soo maahay? Gabdhaheennana habeenkii iyay wakti siiyaan. Hadda nin maba hayaanba, odayaalkii bacdoodii bannaanka geeyeen, moogta way fogeeyeen. Laakiin waa musalsal iyo sheeko been ah iyo mobaylo iyo aflaamtii Turkida iyo Hindidoo lasoo tarjumay, soo maaha? Intaasaa lagu dhafraayaa. Eeg, ninkii bay u tegaysaa, ay leedahay: "Walaalle, gacaliye, xabiibi, hee, ma ii baahan tahay? Ma isdiyaariyaa mise waad adiguna mashquul baa tahay? Ilaahay baan aadaa." Hadduu rabana wuxuu leeyahay: "Waan kuu imanayaa, isdiyaari." Haddii kalena wuu fasaxaayaa. Iyadoo qalbigeedii nadiif yahay, isagoo qalbigiisii nadiif ah, ayay Ilaahay hor istaagaysaa. Allahu akbar, way tukanaysaa. Hadday salaadaa ku dhimato, wallaahi Ilaaha nafsadayda abuuraan ku dhaartay, jannadii cid ka xigta ma laha. Horay ka gelaysaa gabadhaa raalliyadda ah. Hadduu amro ninkeeda way adeecdaa. Waa maadada labaad ee gabadha ee doctooraa ay ku qaadatay saalixada shahaadada. Ta saddexaad, haddii uu maqan yahay ninkeedu, hadduu maqan yahay, waxay ilaalisaa guriga ninkeeda. Aada u dhegaysta kelimadda. Waxay ilaalisaa gurigeeda. Ma aha ceeb, ceeb bay ahayd gabdhuhu guri ma lahaadaan, ceeb weeyaan. Gabdhaha jirkooda ka ganacsadaa guryo iskale loogu tagaa. Laakiin gabdhaha waxay sharaf ku leeyihiin waa maxay? Waxay sharaf ku leeyihiin in ay hoos harsadaan dhowr guri. Gabdhuhu dhowr guri bay leeyihiin. Waa maroo uurka hooyadood ayaa guri u ah inta ay yar yihiin. Waa marka labaadee gondaha hooyadood, guriga hooyo iyo aabbe ayay gabadhu ammaano ku tahay. Gurigeedii waa kaa. Haddii ammaanadaas 18 ay gaadho oo kitaabka Ilaahay gabadhii lagu guursado oo lasoo fasaxo oo hooyo aabbe iska soo wareejiyaan, gabadha guri cidlaa la geyn maaye, guriga ninkeeda, eg, guriga ninkeeda ayaa la geynayaa. Ninkaasaa mas-uul ka noqonaya. Harkaa la yidhaahda nin ayay gabadhu hoos harsan. Gabadhu waa inay har heshaa, cover waa inay heshaa, waa in baalal ay hoos harsataa gabadha.
Geed harweyn waa inay hoos firi qoraxda maya, looma ogola dabaylaha, cawaasifta, duufaanada maya. Gabadhu waa jawhar qaali ah. Rag waxay hantaan waxa u qaalisan, bal adduunyada raaxadeeda waxa u qaalisan weeyaan dumarka. Dumarkaan la dayacay maaha, iska qaqaawan meelaha maaha, saabun haddii la xayeysiinaya iyadoo lugta taagaysa la xayeysiinaya, xataa kilkilihii, timihii, bahashi rag ma xayeysiiya, gabadhaa xayeysiinaysa. Ceebtaas fiiri. Mar walba kastuuma iyadaa xayeysiini, iyadaa baanadool xayeysiini, halkaasay ku wada sawiran yihiin iyadoo qaawan. Ay, waxaan xayeysiin ka arki jiray Nairobi intaanan ka tegin. Gabadhii baa iskuulkii dib baa back to school, iskuulkii baa la furaa sanadkii. Gabadhii baa marka waxay wiilasha lama rabayaa wiilasha. Bal fiiri Ibliis meeluu naga soo galay. Fattaquu dunya wattaquu nisaa, ha fa ina awala fitnata bani Israa'iil maxay ahayd? Kaanat fi nnisaa. Haween baa lagu halaagay. Iskuul baa lagu wada noqonaya. Yaa ku wada noqonaya? Wiilal iyo gabdho soo maha waxa iskuulka aadaya? Bal telefishinada fiiriya, waa wiilal iyo gabdho waxa iskuulka ku laabanaya. Markaasaa xayeysiin waxaa la keenayaa wiilashii iyo gabdhihii. Wiilkii wuu quraacanaya, dharkiisu xirana, wuu iska baxaa, asaga looma baahna, hooyada iyo aabbaha kama welwalayaan. Laakiin gabadhii markay iskuulka aadaysaa, "Haye maami, umeenda shuleni?" Ha, way baxaysaa. Markaasay le "Umesahau kitu, waxbaad ilowday soo maaha hooyo?" Markaasay buwaagteedii, qalinkeedii iyo markaasay, "Hooyo, waxba ma ilaawin." "Maya, waxbaa ilowday." Markaasay jeebkii waxay ka soo bixinay condom, "Umesahau hiyo kitu," kii ku ilaalinayey. Hooyadii waa leedahay, "Bambiiradii sii qaado hooyo." Kolley way zinaysanaysaa, way og tahay. Misine hooyadaad ka celinaysaa, laakiin maxay ka celinaysaa? Inay uurowdo ama inay cudur qaado. Xataa uur inaanay ka celinin baa laga yaabaa, laakiin maxay ka celinaysaa? Cudur ayay ka celin, inay gabadha ka dhimatay diidaysaa. Eeg akhlaaqdaa, Ilahay baa idinku dhaariyey. Waxaa la yidhi marka gabadha gurigeeda lama dhihina, guriga ninkeeda markuu maqan yahay ayay ilaalisaa. War guriga maxaa yaallaa? Guriga wax walbaa yaalla. Guryaha muslimiinta waa cawro, in la ilaaliyay u baahan yihiin. Waxay u yaa ilaalinaya? Aabbaha ma ilaalinaya, hooyadaa ilaalisa. Guryuhu waa cawro. Guryaha waxaa yaallaa waxay ugu qaalisanaa adduunka oo dhan. Gabdhaheennii baa ku nool. Yaa ka qaalisan gabdhaheenna? Qofna. Idinkaa ku nool guriga, waa in la ilaaliyaa. Ilinkiisu waa inuu xirnaadaa. Il walbaa ma soo geli karto, il walbaa looma ogola oo bannaanka ka imaada, walaa telefisyoonka akhlaaqda xun looma ogola. Soo ma ogidiin? Haddaadan wax wanaagsan, wararka iyo waxyaabaha wanaagsan iyo diintii, barnaamijyada wacyigelinta haddaadan ka horumarka haddaadan kaa ka fiirsanaynin, waa inuu xirnaadaa, lama ogola. Guryuhu waa cawro. Ubadkii aawey? Hibada Ilaahay ahaabaa guryaha ku nool. Guriga ilaalo badan buu u baahan yahay. Haweenkii qaaliga ahaabaa ku nool, ubadkii ka sii darnaa oo hibada Ilaahay baa ku nool. Hantidii xalaasha ahayd, xalaashii ayaa guriga taalla, akhlaaqdii ayaa guriga taalla, tababarkii ayaa guriga yaalla. Guriga wax walbaa yaalla. Guriga odagaa ku nool. Gurigan waa guriga maalinka qiyaama kuu shafeeco qaadayo. Waa guri la rabo ummad inuu soo saaro. Soo gabadhu say uga maqnaanaysaa? Maanta guryaheennii maxay ku kala tageen? Maxay ku kharaabeen? Markay gabadhii ka baxday guriga. Ilaahayna uu leeyahay: "Waqarna fii buyuutikunna," ku nagaada guryihiinna. Xilliga aad wax soo baranaysaan maahane guriga ku soo laabo. Xilliga aad wax tegaysid ziyaare iyo isbitaal iyo maahane soo laabo. Xilliga aad adeeganaysid soo adeega, soo laabo. Laakiin hoygaada iyo waa halkee maqarkaaga? Waa guriga weeyaan. Gabadha gurigeeda waa kaa. Ilaa i goorma? Ilaa xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa aad ka geeriyootid. Markaa kadib gurigaaga waa qabriga. Weliba saddex maahane shan go ayaa lagugu duduubayaa, garbaa lagu saarayaa, rag qabriyaa lagu gelinayaa. Waa gurigaagii ilaa aad aakhiro ka gaaraysid. Ilaahay baa lagu geynayaa. Gabdhaheennu waa saa. Ha, guriga ninkeeda ayaa la yidhi. Ha, sharaf weeyaan guriga ninkeeda, sababtoo ah waad aragteen waxa magacyo lagu sheegay Qur'aanka, ambiye magacyadood, saxaabo magacyadood, laakiin weligii ma maqasheen gabar Qur'aanka magaceeda lagu sheegay oo aan Maryamo ka ahayn, radia allahu canha? Maya. Iyadana maxaa loo sheegay? Dad baa Ilaah u haysta mucjiso. Nin la'aan bay dhashay, waa mucjizo. Nabi Ciise hooyadii weeyaan.
Taasa laakiin looma sheegin wax kale gabdha.